Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay xaflad lagu xusayay 27 guuridii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi u diray Abbe naxariista jannaha siiye Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo habeen hore ku geeriyooday weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrik. Muuse Biixi Cabdi ayaa Jenaraal Galaal ku tilmaamay inuu ahaa xillihii si dhow la socday qadiyadda Somaliland, isagoo ka tacsiyadeeyey qoyskii qaraabadii uu ka baxay.
Oo arkaysaa walaalayaal, Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim. Dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annagaa teelna rafan haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xurnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaal oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba. Walaalayaal, maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa ah, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, ciidina dowlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageernay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasa soo heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummaddeena ugu mahadnaqaynaa oo kayar iyo kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Soomaaliya maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guura waxaa naftiina u hurteen. Haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka sulgiya tihiin, haddaa immigration socdaal aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midasnad halkaa marayseen. Doorashooyinku waa inay wax inoo taraan, inay waxna yeelaan maaha.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cirgujisahan TV.